Xeerka dhowridda gobonnimada iyo midnimada geyiga Soomaaliya ee baarlamaanka ka soo baxay ayaa lagu eriyey shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in si bareera ay ugu xadgudubtay siyaasadda madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Shirkadan ayaa horey u saxiixday heshiis aan sharci ahayn oo ay kula wareegayso howsha dekada magaalada Berbera. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xeerkan ansixiyey. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa golaha ka hor akhriyay xeerka maanta soo baxay.
Heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay-ad kaloo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aanna sharciyad lahayn. Labo, heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World, DP World, lala galay waa waxba kama jiraan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan. Shirkadda Dubai Port World, DP World, oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaadada, madax bannaanida, midnimada iyo badqabka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saa daraaddeed shirkaddan laga mamnuucay dalka.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xeerkan uu yeeshay ciqaab si aan loo fududeysanin ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya.
Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob ee tilmaamayo mas-uulkii Soomaaliyeed ama muwaadinkii Soomaaliyeed ee sharcigan jibiyo in uu mutaysan doono ciqaab xabsi ah oo u dhexeeyo 10 sano ilaa 30 sano.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa caddeeyey in aysan raalli ka noqon doonin cid walba oo doonaysa inay ku xadgudubto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Shirkadda tani way garab martay, way baalmarsan tahay habka ay u gashay heshiisyadaas. Wuxuu taabanayaa siyaadada qaranka, wuxuu taabanayaa badqabka dhulka ama dalka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa bareer shirkad inay ku hadasho ereyada qaarkood oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gafto, wax la qaadan kara maaha. Annaka weerar kuma nihin shacbiga Imaaraadka, weerar kuma nihin, wax kama sheegayno dowladda Imaaraadka, laakiin shirkadda tani habka ay u gashay wuu guracan yahay.
Xeerkan ayaa waxa uu faray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu si degdeg ah ugu gudbiyo madaxa xukuumadda Imaaraadka Carabta, kuna wargeliyey in ay ku kaceen fal culus oo xadgudub ku ah qaanuunka caalamiga ah, islamarkaana uusan ogolaanaynin dastuurka dalka u degan. Shirkadda DP World ee maanta wadanka laga mamnuucay ayaa horey waxaa looga soo eriyey wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabuuti iyo Yemen. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.